Sugayaane. Si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta DTN Television, xarunteeda dhexe magaalada Gaarisa. Barnaamijkan waxaa idiinla socodsiinaya intuu hawada ku jira anigoo ah Cabdimajiid Cumar. In badanna YouTube-ka waxaan umalayn kuley waan iska aragnay telefishinka. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray "Wariyuhu Diinlaawe Maaha". Barnaamijkan waxaan usoo qaadanayaa waxyaabo dhacayn oo aan arkay ama dhacdooyin fara badan oo aan la kulmay. Ugu horeyso caqabad ama wax liddi ku ah ama liddi ku ah oo la weydiiyo iyo su-aalahan macno lahayn oo jawaab aan lahayn oo la weydiiyo qofka marka uu saxaafadda weydiiyo. Ugu horeyso qofka weriyaha ah, horta dadka sidoodaba waa laba nooc. Qofna wax buu run ka sheegaa oo hadalka runtiisuu ka hadlaa, qofna hadalka been buu ka sheegaa. Marka weriyaha su-aalaha markaan idin rabo idinaan idin sheego dadka su-aalaha qaldan ay dadku weydiiyaan waxaa ka mid ah: ma fankaad ku biirtay? Ko niyahow, ma inaad beenaalo noqotaa rabtaa? Marka su-aalahaas iyo su-aalo kaloo dhowr oo la mid ah waa maaragta waxyaabaha weriyaha ama qofka saxaafadda ku biiray, saxafiga la weydiiyo marka uu ku cusub yahay, marka maaragtay laga dhex arko shaashadooyinka ama codadkiisa meelaha laga maqlo. Dadkuna intooda badan waxay u haystaan qofka weriyaha ah iyo qofka heesaaga ah ama fanka ku jiro inay hal yihiin oo ay siman yihiin. Dabcan labaduba codkoodii wax ku gaarsiiyaan, fanaanka codkiisu wax ku gaarsiiyaa, wariyahana afkiisa sidoo kaleeto wax dadka ku gaarsiiyaa. Laakiinse wariyaha xaqiiq dhacday ayuu soo qaadaa, dhacdo dhacday oo xaqiiq ah oo run ah oo meel loo raacan karo jirto. Yani waxaa idinkala hadlaya wariyaha saxda ah ama saxafiga dhabta ah. Marka si uu u gaarsiiyo ummadiisa, uu uga haqabtiro waxa markaas ay u baahan yihiin inay dhegtooda ku dhacdo ee runta ah. Wariyaha hadalkiisa haddii uu qoraal yahay iyo haddii cod uu yahay, ma aha inaad si xun u fasiratid, ma aha inaad dhahdid ninkan anigu macnaha idurayaa ama dana gooni ah ayuu leeyahay. Codkaas wariyaha uu dadka kusoo gaarsiinayo waa mid dadka u dhexeeyo, waa mid mucaaradka dhankiisa aan u leexanaynin ama maxaafadka dhankiisa aan u leexanaynin, waa mid aan shacabka dhankooda u badnayn, waa mid aan madaxda dhankooda u badnayn, waa qof dhexdhexaad ah. Wariyaha waa qofka keliyata ee bulsho walba ay ku kalsoonaan karto, si macnaha cod uu u ahaado qofka u dhexeeya ee ka warka laga soo qaadayo iyo kan la siinayo warkaas oo maqlayo o dhegeysanayo. Wariyaha waxa uu fududeeyaa madaxda in ay maqlaan dhibaatooyinka iyo cabashada ka dhex jirta bulshadii laga soo doortay. Wariyaha waxa uu isagu haddana islamarkiiba bilcagsi uu haddana maaragtay uu u wanaagsan yahay dhanka bulshada, si macnaha madaxda uga soo qaado waxyaabaha ay leeyihiin waan qabanay ama waa idiin sameynay, bulshada si ay u maqlaan oo maaragtay u fahmaan wixii loo qabtay, wixii ka dhimanna ay markaa u gudbiyaan. Wariyaha waa microfoonka keliya ee codkiisa ay maqli karaan labada dhinac. Waa microfoonka keliya tay gudbini karo dhacdo walba oo xanuun badan oo qof ku dhacday oo xaqiiq ah, dhacdo walba oo farxad leh ama munaasabad farxad leh oo qofka maaragtay kalifayso inay bulshada kale ay la qayb qaadato. Haddii ay tahay weriyaha in la yidhaahdo ma fankaad ku biirtay, qofka wariyaha barnaamijyada marka la gelayo inta badan waxaa lagu soo qaataa muusikada, taasi oo Maaragtay ka mid ah barnaamijka marka uu daadihinayo oo kaleeto. Laga yaabaa barnaamijkaas lasoo diyaariyey inay muusikada ay ku jirtay ama hees xul ah ay ku jirtay. Laga yaabaa isla barnaamijkaas in ay soo codsadeen dadweynihii dhegeysanayay qof ka mid ah uu leeyahay, "Waxaan doonayaa inaad iisoo sii dayso hebel hebel codkiisa." Marka uu kasoo baxo in la yidhaahdo, "Ma waxaa tahay fanaan mise?" Taasna waa khalad, waa khalad. Adigii daawanaya, haddii aad dhaqankaas ku kacdo oo su-aalaha noocaas dadka aada weydiiso, iska sax ayaan ku leeyahay. Teeda kaleeto, su-aalaha qaldan ee weriyaha la weydiiyo waxaa ka mid ah haddii TV-ga uu la soo fadhiisto qamiis, waxaa la leeyahay, "War qamiiska meesha kala baxa." Inta badan waan aragnay, way dhacdaa, waa xaqiiq, way jirtaa. Dadkii dhahaaban aan laftirkeyga garanaya iyo inta lagu dhahay in la yidhaahdo, Ma waxaad qamiiska maxaa ula soo fadhiisanaysaa idaacadda? Ma qof islaam baadan ahayn? Maxaa qamiiska sharafta ugu dilaysaa? Kaale meesha ma baarba ya qamiis kan anigaa maanta aan qabo waa qamiis, tanna wax iga celin kara ma laha, waa xiranayaa, sidaas ayaanan ku ahay wariyihii aad garanayseen." Marka su-aalahaas qaldan waxaa kaloo la socdaa dacaayad ku salaysan in la yidhaahdo macnaha hebel waxaa wanaag ugu dambeysay uu sameeyo iyo khayr waagii inta uusan idaacadda ku biirin. Waa su-aal iyaduna khalad ah. Marka saxaafadda oo lagu biira ma aha fanka iyo qofka inuu yahay heesaa ma aha. Qofka saxafiga ah wuxuu masaafo dheer u galayaa, uu u socdaa si uu adiga kuu soo gaarsiiyo waxaad u baahan tahay inay dhigtaadu maqasho ama waxay u baahan yihiin indhahaagu inay arkaan oo xaqiiq ah. Isagaa goobta tegaya oo soo arkaya meelay dhibaato ka dhacday, asaga tegaya, kuusoo gudbinayo si adiga adigoo gurigaaga joogo aada u hesho xaqiiqda sugan ee barnaamijkaas ama socdo. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdimajiid Cumar. Waxaan ugu talagalay inaan dadka ku fahansiino in saxafigu uusan ahayn diinlaawe ee uu yahay diinta adiga ah haysatay Islaamka isagana inuu haysto, ka kale isagana diimaha kale haysto sidoo kaleeto, balse saxafigu uusan ahayn qof si gooni ah meel gooni ah u janjeero ama u jeedo ma aha. Marka waxaan idin leenahay saxaafadda koley Afrikaanka waxaa la yidhahday saxaafadda waa inta badan ma siiyaan xuquuqdooda. Marka inagana de Afrikaanka baan ka mid nahay, madax adagna idiin geynaya waxyaaba qaar. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiin lahay sidaas nabadgelyo maana.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.